فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بعد حمد الله سبحانه وتعالى، waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyna airportka Nairobi sacaadat الدكتور Khadir Xasan Axmed alfaqiih Asoomaali, inaan ku soo dhoweyna oo dayfka annaga kariimka cawga aan qaabilayn inuu asaga noqda cawgaan aan joogna, oo ah taariikhda islaamka ay tahay 1447 bishii labaad 20-keedii, oo waafaqsan 14-kii bishii sideedaad 2025-tii, in sacaadat Doctor Khadir inuu noogu imaado airportka Nairobi, ayadoo inala socoto majmuuca min dalabati alcilm. Sheekha uu u imaaday inuu duruus fiqhi ah iyo duruustiisa inuu ku akhriya magaalada Nairobi intii waktigii Ilaahay uu qadaro uu raalli ka noqda. Taas ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, sacaadat doctor, soo dhowaaw, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Magaaladaada labaad baas imaaday, walaalaha baas u imaaday, dadkaaga baas u imaaday, ku soo dhowaaw. Baaraka Allahu fiika wabaaraka, jazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweyntiisa faqiiha Soomaaliyeed, Asheekh Addictor Khadar Xasan Axmed, oo ku soo dhoweynayna dalkiisa labaad ee Kenya, isagoo biidni Illaahi tabaaraka wa tacala ay u bilaaban doonto duruus muhiim ah oo fiqhi ah oo muhiimad cilmi ah ku soo gaaray waddankan. Waxaa soo dhoweyntiisa u taagan garoonka culummo, mashaa'ikh, dakaatira, kuwaasoo yaxtafuun bihi. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala duruustaas in laga faa'iido si toos ah oo joogto ah iyo si online ah ama si hawada ku jirtaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay rixladan rixla mubaaraka. Waxaan u rajaynaynaa iqaama tayiba. Akhyaarta ka soo qayb gasha dhoweyntana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo culummada ah. Waxay ka tahay min baabi tacdiim alcilmu ahlih. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فضيلة الشيخ Sheekh Maxamed Calasow sida uu sheegay, waxaan soo wada dhoweyneynaa, walaalayaal, dictoorkeena faadilka ee mukaramka, Doctor Khadar Xasan Axmed, oo inooga yimid xagga iyo caradii Hargeysa, dhulkii Hargeysa ayuu ka yimid. Marka insha Allahu tacaala dowro mubaaraga oo fiqiya iyo anwaac kaleoo culumta ka mida wadata ayaa insha Allahu tacaala aynu ka filaynaa inuu sheekhu inoo soo jeediyo hadduu Alleedhaa. Sidaa la wada sheegayna, akhyaartu dhammaantoodba ay ka wada hadashayna, sheekha quluubteenna ayuu ku weyn yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala istiqaamadaas aynu haysanno Allah inoogu wadaan leenahay subxaana wa tacaala. Quluubta qofku hadduu ku weynaadana, waxaa la filayaa insha Allahu tacaala wixii kale acmaashiisiina inay qabuuliyo taama Ilaahay siiyo. Ilaahayna waynu ka sii baryaynaa inuu qabuuliyadaas Ilaahay usii aqbalo subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaynu mar walba aynu inagu isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala Inaynu acmaasha aynu samaynaynana aynu istiqaamo badan ku yeelanno. Istiqaamadun baana rasmiya. Wax walba waxa laga eegayaa waxa weeyaan sidaa uu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, khawaatiimtaa laga eegaya. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, sida uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Markaa dictoorka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu leenahay dictoorka ahlan wasahlan baan leenahay. Dhulkaagii ku soo dhowow, akhyaartaadii ku jecleed ku soo dhowow. Dad intan ka badan oo kuu heelan oo rag iyo dumarba iskugu jiraano insha Allahu tacaala way iman doonaan oo insha Allahu tacaala tansiiqa iyo hawshaasna waxaa abaabulkeeda iska leh oo hogaaminaya sheekheenna faadilka doctor isaguna ah Maxamed Sheekh Calasow. Dakaatiro badanna way joogtaa oo kolley aniga iga mudneed kelmadda in la siiyo oo Doctor Aadam uu ka mid yahay, laakiin waa waxa laygu soo yaro wareejiyey hawshii kelmaddii. Ujeeddaduna waxay tahay un insha Allahu tacaala doctoorka inaynu aada uga faa'iidaysano, waxaynu ka faa'iidaysanayna aynu sii fidino hadhow hadduu alleedhaa. Maxaa yeelay cilmigu waxa waxtar yeelanayaa siina kordhayaa marka lasii fidiyo, lasii gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala anuu kelmadda intaasaan kusoo koobayaa. Khayr iyo abshirta Allah inoo badiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa farxad weyn inoo ah caawa inaanu ku soo dhoweyno gegida dayuuradaha ee Jomo Kenyatta International ee magaalada Nairobi sheekheena weyn, fadiilatu Sheekh Alfaqiih Adoctor Khadar, aada wada taqaanaan run ahaantii, oo in badan aanu ku sugeynay magaalada Nairobi mar uun in insha Allahu tacaala inuu soo booqdo. Caawa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa saamihiisa soo qaaday, waxaana arrintaasi sharafteeda iyo minadeeda iyo karamkeedaba iska leh fadiilatu sheekh, sheekhina alwaalid, Sheekh Doctor Maxamed Calasow, xafidahu Allahu waracaahu, oo run ahaantii fidiyey istidaafadaas oo sheekha kusoo casuumay magaalada ta Nairobi. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay sheekha soo dhowow, dalka waa dalkaagii, Nairobina waad arki doontaa culimo fara badan oo maaragtay aad iyo aad u tiro badan iyo mashaayikh iyo talabatu cilmi iyo Soomaali aad u fara badan ba waad ku arki doontaa. Waxaan leenahay soo dhowow, baaraka Allahu fiika.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Akhyaarta, culamada iyo asxaabtaydii maaragtay waxa weeyaan Madiina iyo culamadii reerkiina isugu jirta, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan ugu faraxsanahay inaynu caawa halkan ku kulanno. Waxaan ku faraxsanahay inaan magaalada Nairobi soo ziyaarto. Waxaan ku faraxsanahay in magaaladii ummadda Soomaaliyeed cilmiga iyo arrimaha kale adduunyadaba wax badan oo kamida u haysay aan maanta soo caga dhigto oo aan soo booqdo, oo sheekheenna weyn ee Sheekh Maxamed Calasow xafidahu Allahu tacala oo arrintaasi ka shaqeeyo. Runtii wax aad iyo aad iyo aad iigu weyn weeyi, aan uguna faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka baryayo inuu shukrigeeda nicmadaa weyn ee maaragtay wax weyn igu manaystay iwaafajiyo. Runtii maan jeclayn in munaasabo laga dhigo, munaasabo laga sameeyo muxuu ahay soo gelitaanka, oo dee waxa weeyaan qof iska caadi ahoo magaalada imanaya ayuunbaa anigu ahaa. Culamadii lasoo kiciyo oo waxa weeyaan akhyaartii halkan maaragtay waxa weeyaan lasoo jeediyo maaragtay saacaddan dambe ee waktiga dambe ah maan jeclaysanaynin, laakiin de waxa weeyaan quluubta runtii isjecel wax walba waa isu xamilaysaa, waana maaragtay waxa weeyaan wax caadada markaa dadka akhyaarta lagu yaqaanay. Idinka ayaa markaa minadeeda leh. Anigu maaragtay waxa weeyaan wax alyaala wax aan ku leeyahay ma jiro, qof iska caadiya oo magaalada imanayay baan ahay. Asxaabtaydii reer Madiinaad ee aanu in badan kala baadnay iyo Sheekh Sacad laftiisoo dee in badan waxa weeyaan naga soo maqnaa, walow waqtiyada qaarkood iman jiray, lakiin anaa saragga uu nagu yaraa, inaan halkan ku kulanno runtii farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay. Jazaakum Allahu khayran. Kolley hadal badan waa isu dambaynayna, de waqti badan waan wada joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.
Waxaan maaragtay aan u sheegaynaa akhyaarta iyo dalabatalcilmiga meel walba oo joogaan, dowraddii la iclaamiyey oo Masjid Nuureyn laga iclaami in lagu qaban doono dowra fiqhi ah oo asaaskeedu uu yahay Kitaabkii Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid uu sharxay oo isnadmiyey Doctor Sheikhana Alfaadil dayfuna Alkariim Doctor Khadir uu nidaamiyey, in la bilaabi doono habeenka galabta Jumcaha, habeenka Sabtiga uu soo galaya inay toos u bilaaban doonta haddii Alla raalli ka noqdo. Biri galabtiina bacda alcasr culimmadii weyneed iyo intaan joogta qofkii kasoo qaybgeli doona keri kasoo qaybgeli kara salaada casirka ah masjid meesha la yidhaahaa Atis inaan maaragtay ay culimmadii ku kulmayiin oo halkaas sheekha lagula kulmi doono biidn Illahi tacaala biri oo Khamiisa. Arrintaasna waxaan u sheegaynaa dadka dalabatulcilmiga meel walba ay joogaan, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dowradii sidaas ay ku bilaabani, subax iyo galabna way socon doontaa. Bacda wixii kaloo iclaan iyo duruus soo jira way imaadi doonaan, waktigeeda la iclaamin doonaa, laakiin dowradii caamka aheyd oo dugta sheekha u imaaday, insha Allahu habeenka Sabtiga ah iyo subaxdeeda, galab iyo subax kastaba 6 biri ayay saas ku socon doontaa. Dalabatulcilmiga intaan u sheegaynaa, soo dhowaadeena. Ahlan bikum, ahlan bikum, wajazaakum Allahu khayran.